Ummaddan la xasuuqay, koob raashinna la siinaynin, naftoodiina meel ay la galaan la'yihiin. Ilaahay baa idiin jeeda. Haddaa Ilaahay ka baqaysiin, culimay, bannaanka naga mara. Madaxa, haddaa Ilaahay ka baqaysiin oo qabri idin sugay, bannaanka naga mara.
Dadkaas meesha degan 400 iyo samtige waxay isku dhaarsadeen oona laga leexini doonin inay wada dhammaadaan kulligood. Dhammaasho haddaad diyaar u tihiin, adinkana soo gala dhammaashada. Wax qof kama leexinayn, ama sheekh haado ama kukal haado ama dowlad haado, ninkaas rabo haado.
Shacabka danyarta ah ee degan xaafadda Towfiiq ee u dhexaysa jaamacadda lagu barto kulliyadda caafimaadka ee KMTC iyo tan kale ee lagu barto kulliyadda macalimiinta ee TTC farceeda kowntiga Mandheera ayaa waxay ka cabanayaan in dowladda kowntiga ay si xooga uga barakicinayso shacabkaasi. Boqolaalka shacabka xaafadda ku dhaqan halkaasi ayaa ka dacwoonaya in dowladda kowntiga ay iyagoo lagala tashan dhulkooda ku wareejisay culimaa udiinka si halkaasi looga dhiso jaamacad islaami ah. Shacabka xaafadda waxaa u dhisan oo ay ku dhaqan yihiin guryo ay ku hoydaan, barkado ay biyaha ka cabaan, masaajid ay ku tukadaan iyo dugsi ay carruurta ku bartaan Qur'aanka Kariimka. Dhulkan ay degan yihiin oo haatan ay dowladda gaafana barakicinayso waa kii ay horay dowladii Cali Rooba ku wareejisay xayndaabka, iyagoo weliba dhex degnaa. Iyagana markii ay ka caroodeen waa tii ay dhulka la simeen wareegaasi.
Madaxweyne Ruto, waxaan u sheegaynaa ummadda Mandheera joogto, madaxda Mandheera joogto, dadkay xasuuqaan, dhulkana way kala gogoostaan. Ummadda waa la dulminayaa. Masaakiinta 30 sano deganeed meeshay biyaha ku cabeysay naftaa loogu keenay. Kay wax siiyaan daa, ayakaa nafta u keenay, ayakaa dhulka kala jarjartay. Cali Rooba dhulka dhan uu xirtay, kana intii ka hartuu xirtay. Ma maqlaysaa? Masaakiintii 30 sano deganeed dabadaa lagu daaray, dabaa lagu dhejiyey, waxaraa la gubay, xoolaa la gubay, dadaa la gubay, siligaana lagu xidhay, ninaa contract lagu soo siiyey. Intiina haddana waan iska duminay, haddana waana la dhibahayaa. Meelaan ku fadhiisanaa la'nahay, daba aan ku culimaa afka naloo geliyey. Culimaa Allah, bannaanka naga mara. Turaabtu way buuxdaa. Green County Busley dhexdeeda dhulaa bannaan. Turaabta intii ka hadhay, madaxda intii kale waa idiin taallaa. Dhulkana siiya dhaha. Dowladda iyadaa awood leh, dhulka dhan iyadaa mas'uul ka ah. Siligaan yar inta ku xidhan oo 500 oo qoos ay sal ka dhigatay iska daaya. Kolley gafanaana kura nagama rabo, kii hore nagama rabo, kana nagama rabo. Gafanaa naga rabin, MP baa naga rabin, senator naga rabin, councillor naga rabin, madaxweynaa naga rabin. Ummaddan la xasuuqay, koob raashinna la siinaynin, naftoodiina meel ay la galaan la'yihiin. Ilaahay baa idiin jeeda. Haddaa Ilaahay ka baqaysiin, culimay, bannaanka naga mara. Madaxa, haddaa Ilaahay ka baqaysiin oo qabri idin sugay, bannaanka naga mara. Waxba idinkama heesana. Annaka dad ma dulminin, dadna manaan dulminin. Dhul cidlaan qabsanay, dhul cidlaan qabsanay, dhulkii cidladaan qabsanaana lagu dilaa 30 sano. Caydiid waaga aheedii halkaan dhexdeedan meeshaan degannahe nagu badbaadiya, na hanala badbaadiya, hanala badbaadiya. Waxaan idinka rabna male. Turaabtanada noo daay. Turaabta waa weynte, Mandheera Green County dhinac ka qabsada. Culimadana meelaad rabtaan siiya. Ilaahay ka baqana badbaadiya. Turaabta Ilaahay nagu badbaadiya. Haa, dhulkanaga haddaa rabtaan noo sharciyana, ninkii noogu imaadana waanu ku dilaynaa, annagana waa dhimanaynaa, isagana waana dilaa. Dil baan ka xignaa, dil baan ka xignaa, dil baan ka xignaa. Wabilaa towfiiq.
Dhulkayna maxay aheeday, aniga hadda gurigaygaan deganahay. Dhulkayna ay maxay aheeday ay noo canshuuraan, noo sharciyeeyaan. Madaxdayna ayagaa maxay aheeday madax noo eh, ayagaa Ilaahay intay ka sokaysa madax noo eh, inay dhulkayna noo canshuuraan, cagajuglayntaa naga dhaafaan. Markaan magaalada aadayno oo soo shaqaysanayn, waxaan leenahay ilmaha miyaa liin dabamaraa ama guryaha liinka gubaa? Haddana hadda culumaa la dhahay dhulkii maxay aheeday culumaa la siinaa. Dhul as dad degan yaho culumo la siinaa, sharcigaasayta sharci kitaabna kuma yaala. Madaxdayna kitaab ay ku wala dhaaratay. Ilaahay maxay aheeday ha laga baqa, dhulkayna hanala siiya. Annaga maxay aheeday hool ihii waa in garab taagannahay, kuraaga waa in siinaa. Waxaad nooga imaadin inma diidno, laakiin ina la xasuuqo xaquuqaan qabnaa annaga. Ilmaa meeshaan tuuran, maataa meeshaan tuuran, wax u soo gargaaraa ma laha, wax raashin siinaa ma laha, xasuuqaa looga daray. Marka inay maxay aheeday annaga maalin walba salag nagula xiro, noola calag juglee, annaga soo Kenya kama tirsanin.
Inay maalin walba nala xasuuqo, maalin walba dad noola soo diro, maalin walba dhib noola keena, ilmahanagi, maatadaanagi mar hore la jijibi, la baduuqi, salag nagula xiri, Ilaahay naga furi. Intaasaan iskaga noolnahay. Maxay aheeday inay dhibka nagala dhaafo culummada noola soo horkacayo, dhibka noola soo horkacayo oo nala leeyahay wadda dhulkiini ah aa loo soo wadaa, nala leeyahay in nagala dhaafo dhibka nahaaya, nagala dhaafo. Baa maxay ahayd abaaraa na haysa.
Xoolihii annaga ba'ahaya, maxay aheeday, gargaarana ma haysano. Dowladda Kenya annaga kuraadeeda maalin walba waxay nooga qaadanaysa inay gargaarana siisa, ay garabkana saarata ayaan rabnay, nama yeelin. Maalin walbana markii noola baahan yahay waa noola imaadaa, markii maxay aheeday dan nagala rabo waa noola imaadaa, marka kalena waa nala hasuuqa. Annagii ilmaha annagii iyo maxaa dunyada ayni aan oon iyo gaajo u rafaadnay, maxay aheeday, dhulka ayni aan ku badbaadi laanahay, meeshan ilmaha habeenka aan ku horsanayni, aan deganayni, aan maxay aheeday aan ilmaha ku korsanayni oo baloodiyahayni oo dhulkayni aan ku soo qariibnay, aan ku soo rafaadnay, aan ku soo jeexwanay ayaa nagula dhibahayaa, ayaa nagula dhibin. Ha nala daaya dhibka, ha nagala dhaafa.
Cid hataa galaas galayna siisa ma laha. Bannaanaha kale waxbaa lagu qaataa, mid madax iyo mid kale inta ka dhexayso cid noo imaado maanta annaga gargaar noo fidaysa ma laha. Cid haddana sharaf iyo dhul noo dhaaftana ma laha. Maalin walba waxaan ku jirnaa hanjab, hebelaa beri ku imaadaay, hebelaa la soo diray, hebelaa ku agtaada eh ayaan ku dhex jirnaa. Waad og tihiin horay saligaa noola geli. Saligii markaan galnay kabacdi annaga maxkamadaan tagnay. Fadhigaan maanta ku fadhina maxkamadaa iska leh, adinkan waad og tihiin. Ayadoy saas tahay maxkamadda Kenya haatana ma xushmaysiin, subax walba qof horlaad noo soo diraysiin. Hadda waxaa dhacday marka oon ka cawanaynaa oon sheegaynaa, waxay ahayd dadka muslimka inay masaajidka ku cararaan. Masaajidka hadday colcolaada ka yeerta xaggee la aadayaa? Waa marka su'aal hadda ka hor taallay ahayd. Hadda meesha ay wax ka imaadeen waxay ahayd culammadii muslimka ahayd magaaladan Madheera u waaweyneed, Ilaahay inay ka cabsadaan, kitaabahooda iyo diintooda ay haystaan ay ahayd, inay masaakiin kusoo duulaan maaha. Masaakiintii hadda lagu soo duulaana la leeyahay. Waxaan codsanaynaa marka, u sheegaynaa walaalahayn culammada eh in leenkaas hunguri aasan inka gelin. Dhulka Madheera ku yeela waa ballaaran yahay, waa dhul weynan badan, dhul yar ma aha. Dhulka kale meeshay wax ka doonan karaan ay ka doontaan. Masaakiintaas Ilaahay aslahon abadkood waxba la taaran, dhib moogii dheef aan la taaran. Kenya ku nool, Madheera ku nool, oo maxaan ku yidhahdaa meeshan hadda aan taaganad u joodiin ku nool, oo qof iyo laba midna aan ahayn, oo 400 iyo kadaa ah, in Ilaahay laga cabsado, culummadaas meel kale ay wax ka raadsato ina dhaafto. Waa sheegi karnaa xataa inta meeshay rabta magacyadooda, wax walbaan sheegi karnaa. Annagoo saas eh waxaan ka xishoonaynaa marka haddana in aan hadallo fara badan sii dhex galno ama aan wax kala sii galno, wax kala noo muuqdo. War culumay, dhul ma aad weynin, dowladdana dhul ma weynin, adinkana dhul ma weynin, naga leexdo. Haddaad Ilaahay ka baqaysiin, masaajidkaa nooga soo bixina. Masaajid masaakiinta masaajid intaad ugu soo baxdaan xasuuq keentaan, horena waa noola xasuuqi. Salig cidda nagu xirta hore waad ogtihiin, madaxda hore ay ahayd, Calro waa ka mid ahay. Inta haddaad soo hartin idinkan haddana salig kale aad u socotiin. Waxaan idin sheegaynaa oo xaqiiqe ah, dadkaas meesha degan 400 iyo samtige waxay isku dhaarsadeen oo na laga leexini doonin inay wada dhammaadaan kulligood. Dhammaasho haddaad diyaar u tihiin, adinkana soo gala dhammaashada. Wax qof kama leexinayn, ama sheekh haado ama kukal haado ama dowlad haado, ninkaas rabo haado.